Kuwaan ma maqashay? Anoo aabbahay la yaaban baa aabbahay aabihiiskeena. Annagoo aabbahay la yaaban baa nin baa wuxuu yidhi anoo qaadanay baan rabaa inaan idin tuso, idinka dabageynaya caawa. Maybe dadka qaar inay maqleen, dadka qaybna aysan maqal, kuwa inay aamineen, kuwana aysan aaminin. Horta arrimahan dhaqaalaha ay ku doonayaan intaana u tegin, dhaqan xumooyinka ay sameeyeen baan kaga sheekeynaya. Weliba ninkaana sameeyey, gabadhu waa victim. Casekan hadda aan ka hadlaya ayadu waa victim, guiltygu waa kan. Video maaragteen la isu dirdirayo oo uu duubay asagu Afghanistan, mid Ethiopian miya, Eritrean, mid Kurdiba mise waa Yurubtan bari, adigu afar qof baa videoga anigu intaan dareemay laga dhex arkaya. Gabadhan oo ayadaa daroogada cuntay, micirkaa lagu jiray, video baa laga duubay galmaa. Videogii waxaa la geliyey websiteyada lagu gado videoyada noocaasa, OnlyFanska iyo waxaasaa la geliyey. Style she knows. Style she knows. Videogana dad badan way arkeen. She knows. Ma fiicna in waxaanoo kale laga hadlo, laakiin dee dhaqan xumada hadday soo socoto waa in la joojiyo, waa in dadka loo sheego. Heer waxay marayaan labadan qof intay fiidiyooyo galmaa iska duubaan ay websaytyada geliyeen ummad. Yacni war waa meeshii ugu dambeysay. Biyuhu waxay garaacayaan derbiga, waxay baddu waxay hadda ku dhufanaysaa biyaha jambigii, jamiladii bay badda soo gaartay. Ma maqasheen? Yani heer laga aamusi karo waxaan ma yani hadda sheekadu waa soo dhaafta. Weligay kama hadlin, weligay ma dhexgelin, laakiin dhaqan xumadooda hadda haddaan ka aamusno annagaaba aakhirana la weydiinaya. Number one. Number two, daroogo inuu gabadha siiyuu gaaray. Asagaa baray xashiishka iyo baktiga. Ha baree, muxuu sameeyey? Niman buu usoo xareynaya. Fideogaasna waa jiraa. War fideogaas ma been baan ka sheegayaa mise waa aragteen? Intiina aragtay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, runta soo sheega, commentiga kusoo qora. Wallaahi wuu jiraa video iyo bilaahi tallaahi uu ka duubay. AI waay. AI maxay tahay? Ayadaaba inta soo gashay sheegtay. Hadda adduunka waxaa maraysaan wax walba inaa AI waay tidhaahdaan. Dee horta reer Soomaaliya idinku waxama miidan baran, juhalaatiin, adduunyada waa ka dambaysaa, cid wax idin weydiinaysa male. Hooyadin AI ka wase, na dhegeysta bes, xayawaanaatiin, na dhegeysta keliya. Wax kasta AI waaye. Mid baa waxaa la keenayaa futadiisa, markaasu wuxuu ku leeyahay waa AI. Adeer, waxaan dhaqan xumadooda waxay maraysaa another level. Lifeka la isku dhuuqdhuuqayo, lifeka waa gogoshoodii iyo usmadooda uga sheekeynayaan iyo sexigoodii. Lifeka waxaa weeye waalidkiis ay ku caayayso, hooyadiis bay nacladaysaa oo caayaysaa oo waxay ku sheegaysaa hooyo jirkeeda ka ganacsata, aabihiis oo dhintay bay 24 saac caayayso, qabriga kasoo saaraysay. Xalay muxuu noola soo horfays? Minus baan gale. Maxaa walaalo minuska ka arkaaga ka sheegaysaa? Noloshaadii oo dhan baa minus. Okay, lacagtan marka arrinkan ay rabaan inay lacagta ku aruursadaan, ayadaa kusoo horreysay. Dhowr jeer baa la siiyey lacag, waxaa la yidhi waa gabar stress baa ku furan, way isku buuqsan tahay, something like that. Anaaba ka midaba dadka libaaxyada u diray. Wixii bay dhadhamisay. Lacagtii markay dhadhamisay, maalintii dambe ayadoo filinkeedii shidatay, $10,000 oo ii qaaday iya daarada ay dacweeyey.
Dowladda booliska Jarmalka lacag, booliska lacag ma taabto. Boolisku laba mid, dowladdu laba mid bay kugu samaynaysaa: koontada inay kaa xirto kow, labo in lagu ganaaxo oo lagugu dhufto ganaax ah intii lacagta cayrta ay ku siinayeen oo dhan, maadaama lacagta kusoo gelaysa aa qarisay. Laakiin cid inta kuu timaada lacag kaa qaadanaysa, no. Filinkii oo socon waayey cimaamad bay soo dhegsatay. Xoolahan marka waa doqonkan xaluu meesha soo fadhiistay isagoo aamoodid abeeso laamiga soo gasho gaari maray qanjirada. Lacag baan rabaa, maynish yaa maxaa annaga mayniskaaga naga gala? Nacan laa nacalad ku dhish ku yaala. Mayniskaaga annaga maxaa naga galay? Meeqaa lagu lahaa war ka joog? Meeqaa lagu lahaa war danayso? Meeqaa lagu lahaa war noloshaada xabsi iyo cariiri ha gelin? Meeqaa lagu lahaa war mustaqbalkaaga Yurub aad ka leedahay ha ku tuman? Fiyuuska kaa waalay soo maha? Sheegsheegaa kaa waalay soo maaha? Maxaa la soo oyday marka? Maynish baan galay, maynish baan galay. Maxaa maynis ku gasha? Ma caruur baa biishaa? Ma naagtaana guri kale ka bixisaa? Ma kharash iyo aroos baa ku galay? Laba qof oo fadaraayo sine iskula jiifaatiin. 9 jeeraa diinta u gafteen, 9 jeeraa dhaqankii subanaheenina bari u gafteen, 9 jeeraa hortayda isku fuusheen, 9 jeeraa hortayda isku furteen. Yaa isku kiin meheriyey? Shiikhiina ma noo keenteen? Xaaraan iyo ka ganacsi jirkiibaa weli aa ka ganacsanaysaan bini aadanka. Naagta naagteedi naagtaada hadday tahay, see damiirkaaga kuu siiye naagtaada inaad taleefon la dul istaagtid? Taleefon inaad la dul istaagtid oo maanta fideoga naagtaada ka duubtay Khaalid Mulo taleefonkiisa ku jiro, damiirka aad leedahay muxuu yahay? Khaniis yo khaniis ku dhalay. Meel walba in fideoga qofka aad ku haysa waa naagteeda uu wareegayo, sharafta ay yani yaa kaa dhegeysanaya? Waxaa teeda kale, lacagta lagugu leeyahay iyo lacagta ayada laga dhacay labadaba maxaa 10,000 ka dhigay? Adna 10,000 baa lagugu leeyahay, ayadana 10,000 baa laga dhacay miya? Yaad wax u sheegaysaan? Ma dad xoolaa baa qabtaan? War dadka TikTok jooga labada ugu caqli xun baa tihiin. The lowest level bini aadamka ku fakera idinkaa ku fakera. Laba qof oo idinka caqli xun TikTok kuma arag. Xaqiiqada markaan ka hadlo, afkayga been ka dhowro. Laba qof oo idinka dhaqan xun, laba qof oo idinka dhaqan xun oo idinka fusqi badan weligay TikTok kuma arag. Warsinadii biidan la xishoonayn, caydii biidan la xishoonayn, gogoshiina iyo wasmadiinniidan la xishoonayn, iimaan la-aantiina iyo sidii la ogisidii inaa cuntada u cuntaan lifeka inta soo gashaan biidan ka xishoonayn, inaad maalin walba lifeka isku furtaan. Marna waad meeqa jeeraa horta bini aadamku isfuraa? War wixii dalqadihii 3 baan ku ogeyne, ma 19 baa laga dhigay, ma 13? Jarmalku ma joogaan miyaa Somali community? Muslimiinta Jarmalka joogta community mala miyaa? Dhaqan xumada waxaan maa lagu dacweeyey? War fiiriyowga uu naagtiisa ka duubay haddaan lagugu dacweyn rashkow, kaas kaa biil-aan iga xirniyo. Fiidiyowgan haddaadan xabsi ku gelin oon dacwad lagugu furin, haddaan kuu sheegaya. Bakti bakti kala jirin oo wasakhaana oo duliyaa tahay niyo. Daaroodna ma ahid wallaahi, baadan Majeerteen u ahayn. Soo abtirso niyo. Wejigan weji Majeerteen ma aha, dhaqankan dhaqan Majeerteen ma aha, dhaqan Soomaalina ma aha, dhaqan ummadday muslimiinna ma aha. Dulli baa tahay waryaa. Kurdidan xataa saa u dhaqmin. Xal aniga maxaa igu tiri? Naagteyda, naagteyda, naagtee, naagta taa duubaysa ma ahayn miya? Taa Afgaanka iyo Eritreyaanka usoo xareynaysa ma ahayn? Taa fiideoda inta ka duubtay aa islahayd only fanska lacag kaga raadi oo wax iibsada la waayey.
Oo ayadiina ay ku ogaatay khasaara mise waaba is ogeyninba, labadiina inaa ku heshiiseen baama u malaynaya. Wax lacaga kasoo bixi weydey. Haddaa rabtaa marka inaad tiraahdo miya halay caawiyo ayada iyo adigaba? Qofkii dambo idin caawiya, naagtii idin caawisana waa saaniyad oo waxyaalahan boornadaabay support garaynaysaa, dulligiinay support garaynaysaa. Waa fadaro kale oo idinka idinla mida, waa sino kale mid ku dhalatay. Ninkii idinkayna caawiyana waa fadaro, waa waradusino, waa bakti. Ciddii idin soo ag istaagta, wixii idin dhegaysta, wixii shilinkooda idinku bixiya. Soomaalidu daraamo iyo bakti horta waa iska dhegaysataa, laakiin qofkii waxaa lacag ugu daro ogow, haddaa naag tahayna saaniyad baa tahay, haddaa nin tahayna zaani baa tahay, dulli dulli dhalaa tihiin. Qofkii damboo caawiya, qofkii dul istaaga waxaas waa saani la mid ah. Waa ogaanaynaa, ha la fiiriyo, ha la soo duubo, qofkuu doono ha noqdaniyo, qofkuu doono ha noqdo, kuwa ilma adeertay meeshaan wax ka dira xataa ha noqdaan. Haddaad ku aragtaan soo duuba. Qofka ugu horeeya ee dhulka ka taagaya waa aniga. War qabiilka iyo dhaqanka islaamka yaa weyn? Qabiilka iyo dhaqanka islaamka horta yaa weyn? Dhaqanka islaamkaa weyn. Ma xishoonayaan niyo labadan qof, noloshaydii ma aragniyo labadan qof say u dhaqmayaan, laba qof oo u dhaqmaya. Waraa fideoga haddaa aragteen, like, ma ka sheekeyn karo, ma ka sheekeyn karo. War ma nin baa niyahow, nin gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed miyaan waxaan usoo xareyn karaa Afghanistan iyo Ethiopian iyo Kurdi iyo Turki iyo balaayo aan la aqoon? And she knows. Marar badan bay live-ka ka hadasha, laakiin dadku maysan fahmin waxay ka hadlayso. Gabadhan nolosheedu wuu baabi'iyey, ayada oo dhaqan xumada markii hore u dhalatay, isagaa sii baabi'iye nolosheeda. Xashiishad aysan aqoon buu baray, balaayu ka dhaadhiciyey uu yiri OnlyFans meel la yirahdaa jirto oo lacag laga buuxo. Saasaa video loo dhex dhigayaa, lacag baa saa usoo daadanaysa, waa guranaynaa, geedahan ka guranaynaa lacagta buu ku yiri mogtiin. Markaasuu yiri wejigaaga qariyo sii jeeso, ma istaahil baa qarsoomaysa beladiyo meel dhexmanasay tiri bibi saa usoo jeesata, saa kaamaradaa ku dhacday. Xataa ma oga belada dul taagan ee dab saaraysa maskiinta. Wallahi I feel sorry for her, wallah. Was so sad in nin Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed waxaa ku sameeya. Was so sad. Warma gabar Soomaaliya walaasheeya hadduu gabadha neceb yahay, war maad wax adigu keligaa maa waxaa rad ka samaysatay? Waaba ku ogashahay, maxaa kugu kalifaya inaad bele kale usoo kaxaysatid? Baa dhibta u keentay wiilkan, sababtoo ah qabyaaladu waa midda keentay maanta wiilashayadii Soomaaliyeed ee FIFA ay wadatay, xiriirka kubadda cagta caalamka ee World Cupka refereeyadaad ka mid tahay, ciyaarahaasaad qabanaysaa oo timetablekiisii iyo schedulekiisiiba la siiyey, in laga saaro kaliftay. Waxaa ka mid a siyaasi ay dhalaya iyo qof kaloo Soomaaliya cuqdad qaba. Hadduu maanta Daarood noqon lahaa, ayagu maxay ku hadli lahayn? Kuwa hadda maanta saa arkay u hadlayay, hadduu wiilkaani Daarood noqon lahaa, maxaad ku hadli lahaydeen? Trump iyo Maraykan ma kala yaqaana, kanaa Daarood iyo kanaa Hawiyaha. Xoolihiidan dhalo wase ee juhalada ahaa, xayawaano baktiya oon xishoonayn oo bilaa dignity oon weligood babuug inta qaatay iyo boorsaan iskool fadhiisan ee jaahila. Kaamaradaa lasoo hor fadhiisanaya, kaamaradaa lala ciyaaraya. Ar waxaan duligaan duligu dhalay maxay yihiin ee xishoonaya baktiga? Wax kalena maahan, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkan waxa uu sababsaday waa dadka qabiilka madaxa kaga jiro ee qurunka ah.
Waxaasoo kale oo soo jireena buu wiilkaan sababsada. Ramina, soo dhawaabaa. Alloor, xayawaannimada iska daaya. Wiilkaana horumar buu gaaray, mustaqbalkiisu maanta waa ifayaa. Shalay meesuu joogay maanta meel ka fiican buu joogaa. World Cupka haddii loo ogolaan lahaa, magacuu sameyn lahaa mid ka badan buu maanta sameeyey. Xushmaduu World Cupka ciyaaraha hadduu qaban lahaa, uu sameyn lahaa ama loo hayn lahaa, mid ka badan buu sameeyey. Dhaqaale hadday noqoto, mid ka badan buu sameynayaa. Ilaah baan ku dhaartay, ma maqasho qofka adduunyada u kuftay ninkaas? Wallahi adduunyada u kuftay. War every fucking channel ood furtid asagaa laga hadlaya, website kasta asagaa laga hadlaya. TikToka markaad laba jeer saa u rogtid, wuu kaa soo horbaxaya. Great job baan dhihi karaa. Marka Ilaahay baa dubaha ugu dhuftay, dhibtii lala maaganaa baa Ilaahay dheef ugu bedelay. Hooyadiisaa u ducaysaa u malaynaya, hooyadiisaa u ducaysay. Hal midna wallaahi ninkan wuxuu helay respectigayga. Waxaan maqlay inuu diiday baasboor Qadariyana, Qadar baasboorkeeda inuu diiday. Uu yiri ama baasboorkan Soomaaliyan guul ku gaarayaa ama asagaan ku jabayaa. Wallahi this guy, he got my respect. Waxaan ku leeyahay inaad guuleyso, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Waxa magaratada iyo subaaca iyo dadka meelaha ka yuusaya qabiilka kugu riixayana ha u joojin, hortaada u soco, hortaada u soconiyo. Hadduu wax bartay, ma qabiil baa ka bixiyey? May. Dadaalku gaaray, ma qabiil baa gaarsiiyey? May. Horumarkuu sameeyey, ma qabiil baa ka shaqeeyey? May. Kuwa waxaan arkay
Wiilkan ha waa wiil xiraaba, waa wiil Hawiyaa, waa wiil Habargidira, waa wiil bax qumisha, waa shacab.
Ku haya xoolo dadkaasoo kalea. Ma ogtahay wiilkan hadda dhibaatada ku dhacday ummadda noocaasoo kalea sabab u ah ee qabiilku maskaxda ka galay? Mid ku haya arkay odayga xunkaa naasaa weynaa khaniiska, laakiin codkiisa markuu hadlayay baan dhegeystay. Mar isagoo saaran qolka Soomaali Gamer baan arkay. Wallaahi barta ay tuhuu dhiga, barta ay tahay buu dhiga. War wiilkaas meeshaad ku aragtaan u istaaga, follow gareeya, support gareeya niyo. Magaca Soomaaligu kor u qaaday. Gabar waxaa jirtay Ingiriiska degan oo boxerada oo tagtay Muqdisho, same shit baa lagu sameeyey, same shit baa lagu sameeyey, ayadoo Maraykan u socoto, competition u socota, sidii oo kalea lagu sameeyey. Madaxweynahaagii baad la kulantay keliya, wadankaagii baad tagtay, caasimadii wadankaagaa tagta baa gabadhaas la rabay mustaqbalkeedina in lagu dumiyo. Ramla wiilkan waa yani wadadii ay Ramla martuu mara, laakiin Ramla oo ka horeysay ayada ee asaga waxbaa ka xumaaday, waa u kala kacday Ramlo, adduunyadii dhan baa u istaagtay, asagana intii inka badan baa usii istaagtayba, sababta World Cup waa another level. Marka Ilaahay baa wiilkan u caflay, yani calaf u geliyey. Calafkiisiina maxaa lagu xiray? In migrationka Maraykanka USA ay yidhaahdaan waddanka ma soo gelisid. Dhagax, dhimbil dhagax lagu dhuftay, bum, waa u qarxay. Qofka Soomaaliga marka oo caqliga leh oo damiirka leh oo nasabka ee gobtaa wuu ku farxayaa, sababtoo ah fiiriyaya adduunyadaa naga badan, Africa naga badan, East Africa naga badan. Qof kasta ama news kasta muxuu leeyahay? A Somali referee baa laleeyahay, referee Soomaaliya laleeyahay. They never say referee Habargidira ama Hawiya. Cid dhahaysa ma aragteen? Cid dhahaysa ma aragteen in Somali referee la yiraahdo? Maahe xayawaanka ina alla awoogin ku yaala. Dhegeys, iska daaya qabiilka madaxayna ka galay. Adduunyadu waxay ku leedahay Soomaali bax, Soomaali soo gal, Soomaali tuug, Soomaali qof fiican. Yacni Adigiina miidiyahaad waxaad la soo fadhiisanaysaa inaad tiraahdid waa Hawiye, waa Daarood, Fatax Cumar baa shalay waxaa lagu sameeyey baju baju. War Fatax Cumarna shalayna anaa taageerayey, kana anaa maanta taageerayay. Nin Daaroodaan ahay. Shalay Fatax Cumar Fatax waxaan ku taageerayey Soomaalinimo. Jacob Fari aniga waxba hooyaday ma dhalin, mana aqaan. Kana waa wiil Soomaaliyeed. Haddaa markii waxay ka dhintaan revenge, yaa ka aarsanaysaan? Shalay Cumar Faatax wuxuu la tartamayey American. Wiilkan Soomaaliga ayaa dhulka ka soo celiyey, dhulkii Maraykan yaa ka soo celiyey, madaxweynihii Maraykanka. Adiga marka adaa qoysta yaa kuu xiiraya? Xaggee ka socotaa? Saydkee ka imaanaysaa? Yaa kuu yaqaana Hawiye iyo Daaroodii waxaa ka sheekeynaysa? Jaahil doqona unbaa waxaa ka sheekeeya oo nin maangaaba oon waxba fahmayn. Laakiin ninkii Ilaahay caraf la doono, Cumar Cartan oo kale u ka dhigaa. Ninkii lama garanayo kuwa la ogolaaday ee la soo dhoweeyey ee hoteelada hadda degan ee ciyaaraha World Cupka yacni ka noqon doona referee-ga, cid garanaysa male. 48 miya? Laakiin kan Soomaaliyeed wiilkayaga screen walbuu saaran yahay oo caalamiya, qof kastaa ka hadlaya, meel walbaa looga istaagay. Intaasaa sharaf u ah isaga kow naftiisa, horumarna u ah Soomaalina, sharaf iyo horumar u ah Soomaali. Horta sharaf iyo niyow xagga iyo Soomaalida igu kaadi, Soomaalidan igu kaadi. Waxaan arkay sidoo kale iyadoo la leeyahay wasiirka sportska miya baa arrinkan ka dambeeya, fiisadii baa laga soo daahiyey. Dadku niyo maxoolay dadku u qabaan? War wasiirka sportiska yaa wax weydiinaya horta? Wasiirka sportiska Soomaaliya yaa wax weydiinaya? Kow, labo, ma wasiirka sportiska intuu soo hadlo wuxuu dhihi karaa referee-ga waa Soomaaliya, Maraykan oo fiisa siiya? No, FIFA referee-gan qaadatay, FIFA u xareysay fiisada, way usoo baxday fiisadii, Maraykan buu tegay, immigrationka yani lagu qabta, halkaasi ku dhegeen. Joojiya marka doqonnimada dadkan juhaalada. Waxba ma qoraan miya? Waxba ma baran miya? Ma xayawaanaa? Ma attention bay ka tahay? Ficilo badan oo TikToka ka dhacay waa arkay, laakiin I don't want inaan hadda waxaa ka hadlo ama attention siiyo ficilada noocaas oo dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku kacisay. Laakiin nin walba garaadkiisuu hadlaa, nin walba caqligiisuu hadlaa, nin walba waayo aragnimadiisuu hadlaa, nin walba raganimadiisuu hadlaa. Walaalkeen marka waxaan leenahay inaad salaadna waa kuu saaraya, sharafi karaamo, guuleyso, hore u soco. Anugu kolley waa ku wataa, nin ragoo kastana waa ku wadanayaa, waxgarad kastana waa ku wataa. Sharaf iyo karaamaana gaartay. Ilaahay albaabada adduunyada ha kuu furo, waalidkaabaa kuu duceeya umalaynaya. This is another level, wallahi history wa within 24 hour baad waxaa ku noqotay hero. Awalna hero waa ahayd, wiil Soomaaliyeed baa ahayd, haddana dee adduunyadii dhan baa isha kugu haysa. Meel kastoo aad tagtid rowcas baa lagu dhigayaa. Waxa ayaan daraa laakiin oo aan ogahay inay ku dhibayso, Cumar Cartanow, hal mid waa ogahay inay ku dhibayso markaa qof Soomaaliya oo kugu dhegan aragtid For You pageka social media markaa saa awood wadid, qof Soomaaliya kugu dhegan markaa aragtid oo wax yar inta sii wadid Nigerian ku ammaanayo sawirkaaga sita aa aragtid, ama Algerian ama Faransiis ama Talyaani ama British ama Maraykan, American ama Talyaani ku ammaanaya markaa aragtid, waa xanuun. Dadkaagiina qayb ka mid ay ku caayayaan. Waa ayaan darada Soomaalida haysata. Ayaan darada Soomaalida haysatana qayb ka mida dhibtii waa kusoo gaartay, laakiin ha u joojin. Nin raga waa jabaa, waa dhacaa, waa kufaa, laakiin intuu istaago hore u socdaa. Hore u soco, caalamkao dhan baa ku garab taagan. Ummadda aad ka dhalatay hadday kaasoo horjeysata, qayb inta ku taageersan baa ka badan ee sharafta ku haysa. Guulaysa walaalkayo. Ninkaasna meesha ku aragtaan calaamad waxaa waaye dee hero ah loo sameeyo, hana la taageero. Profileka soo saarta sawirkiisa, ha dareemo Inuu dad badan oo jecel oo Soomaaliya leeyahay. Hadda Soomaali markaan nahay, wallaahi waxaa naga badan ajaanibka taageersan. Hal wadan wariyaa, hal qof oo aan Soomaali ahayn oo ninkaa kasoo horjeeda For You page ku arrimaysa, laakiin Soomaali kasoo horjeeda waa buuxdaa. Xayawaana way buuxaan. Tumidan garan. Ciwaankiisa hala follow gareeyo, comment qurux badan ha loo qoro, hala support gareeyo. Intaas waa intaa. Ninkaas halkaas hawshiisa kaga baxaya.